Hadal dhex maray laba nin oo aan isaqoon oo magaciisa xataa muu sixin markuu la hadlayay, Ayuubow buu yidhi. Laba nin oo aan isaqoon baa horta meesha ku wada hadlay. Laba oday baa meesha ka hadlay. Oday xariifa oo la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadalka soo jeeday. Odayga kale ee hadlay, Garaad Jaamac la yidhaahdo, waxaan filayaa arrintuu halkaa kaga weydiisanayey macnaheeda gundheeraanteeda waxa weeyaan qaab dowladnimo u hadlay. Anigu waxaan aaminsanahay amase Somaliland inuu ka mid yahay, inaanu ka go'i karin, ka bixi karin isaga iyo reerkiisu toona, leannahu Ingiriiskii qaybiyey maalintay Jigjigi soo noqoto oo Garaad Kulmiye oo isaga iyo Absame oo calan sitaa halkaa ka yimaadaan oy ogaadeen iyo Absameba ka yimaadaan, nimanka la yidhaahdo Etoobiya ka soo xoroobaan, waxaan filayaa calanka uu qaato maalintaa waanu aqbalaynaa anagu. Laakiin xuduudihii maalintaa la qaybiyey, gaalkii qaybiyey ee haddii allaba leeyahay qaybiyey Soomaali, qaybiyey Koonfur iyo Galbeed iyo Etoobiya iyo NFD u qaybiyey, taas baa xuduudo caalami ah. Taas baanu aaminsannahay. Juquraafi ahaan hadduu ka hadlayana waxa weeye, waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF inta Etoobiya ku kacday waagii Milla Sanaawi isu soo dhiibay wakhti dambe. Waxaana aaminsanahay hadday wakhtigii Muuse Biixi dagaalameen oo jabhada kaceen, maalmo guulaysteen, dhowaan annagu waxaan filaynaa inuu Somaliland isaga iyo reerkiisuba u yimaadaan, inaanay kana bixi karin oo xuduud ay ga bixi karayaan iyo Xamartan ay ku boodayaan iyo meeshan aynagu socotaan aanay midna suuragal ahayn. Juquraafi ahaan haddii laga hadlayo, dalku uu ka hadlayaa waa Somaliland. Somaliland haddii lasii kala saadana waa Sool iyo Sanaago. Sanaagna anigaa dega, Soolla majoritigiisa anigaa leh. Meel uu haddii allaba leeyahay ay ka wada hadlaan, hadday beelag u wada hadlayeen oo Ciidagale iyo Bahararsame u wada hadlayeen, dee meelay iska soo gaadhaanba ma garan karayo. Haddii Dhulbahantii nabad cid ka doonayo dee oo beela ka doonayo, waxa weeye cidduu kala hadlayo wuu garanayaa, wuu iska dilaya. Xuduud baa Bahararsame iyo Ciidagale ka dhexeeya ay isku dilayaan oo ama ay ka heshiinayaan ama ay ka wada hadlayaan ama Daa'uud Yare uu ku mateli karo ma jirto. Somaliland marka laga hadlayana xukuumad baa joogta, guddiyo qaran oo nabadgelyo ka shaqeeyaa joogta. Somaliland markay tahay afka Somaliland kuma hadli karo Daawud. Dee Garaad Jaamac Garaad Calina ciddaanu nabadda horta marka hore Dhulbahanti naga khusaysaa waa Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Yaxye iyo haddii aan laba leeyahay reeraha aan isku deegaanka nahay iyo Hayaag iyo intaa xuduuddu naga dhaxayso ayaanu nabad marka hore horta iyaga waa inay naga soo wada godaan ka wada hadla marka beela laga wada hadlayo wey. Haddii laga wada hadlayo Somalilandna, anagu Somaliland hadday siyaasad ahayda kelmaddaa u jeedayna, marka Garaad Kulmiya calan halkaa kala yimaado oo ka soo go'o Etoobiya oo gaalkiina qaybiyey uu yidhahdo haddii aan laba leeyahay waa la ictiraafay kililkii shanaad oo aniguna intaydiina ii soo go'do aan deegaanka kaga lahaa, waan ogolahay inuu calan halkaa ka ruxdo. Laakiin maanta heshiis caalami aanu geli karin isaga iyo xukuumaddiisa inuu sheeganayo SSC. Jabhad baanu ictiraafsanahay tii ONLF-tii ku kacday ee markay jabtay deedii soo dhiibtay oo kale. Waadna arkaysaa cidi lama dagaalamayne haddii aan laba leeyahay, laakiinse intii dambe dagaalamadu dhaceenba maanta meel uu soo hawaysan karaa oo ciidan ku soo hawaysan karaana ma jirto. Wada hadalku se hadday noqonayso qabaa'il loo wada hadlayna, cidduu kala hadlaya waa annaga, diyaar baanu nahay. Hadduu qabaa'il ka hadlayo cidday isku deegaanka yihiin, hadduu Somaliland ka hadlayo laakiinse oo xuduuda ka hadlayo, anna kama hadli karo, Daawudna kama hadli karo. Waa.